Tahay daawadayaal, iminkana warbixinta toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa jilaaga weyn fanaanka Boon Xirsi oo ku nool magaalada Hargeysa waayihiisii faneed. Jilaaga waxaa magaalada Hargeysa kula kulmay wariyaha Somali Channel ee magaalada Hargeysa, Cumar Serbiya. Waxaan dhex maray sheekadan.
Waxay ahayd subaxay saacadda Bariga Afrika ku beegan tahay 9-kii subaxnimo. Waxaan galay hoygu Boon Xirsi kaga nool yahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax. Gurigu waa guri ay degan yihiin dadka noloshoodu dabaqada dhexe tahay. Waxaan gudaha u sii galay guriga. Waxuu ka kooban yahay 4 qol oo iska soo horjeeda. Wakhtigu waa subax hore, Boon weli hurdada kama toosin. Waxaana guriga kula sugnayd xaaskiisa Shamso. Wax yarun kadib markii aan hortaagnaa albaabka hore maqsinka uu Boon hurday, Shamso waxay u sheegtay inaan sugayo, waanu soo baxay. Boon waa jilaa weyn oo ay Soomaalidu inteeda badan ku xiisayso majaajilada, waana nin kaftan badan. Isagoo markii aan salaamay kadibna si kaftana iigu yidhi ereyga caanka uu ku yahay ee dhagdhagaato. Salaan kooban oo qolkiisa hurdada nagu dhex martay anigiiyo Boon kadib, waxaannu u soo baxnay dibadda. Kadibna waxaan isu soo raacnay mid ka mid a hoteelada Hargeysa si aannu warbixin dheeraada u kala helno. Mar aan weydiiyey magaciisa, waxa uu ii sheegay inuu leeyahay laba magac oo kala duwan.
Magacaygu waa Xuseen Xirsi Cadib, laakiin aad waxaa la yaqaanaa Boon unbaan ayuunbaa hirgalay oo la yaqaanaa. Isagoo kooban haddaan kuu sheegana, waxa weeyaan hiinu haano Mr Hasil Sport Heart of the Kuleyl, nin daran, Air Marshal Kiin, mudane Goldwater, Xaaji Maxamed, nin Allah, diin gargaar, madanayste, shicibudoode, khatar caliim, Boon Xirsi Buudigaab waa aniga im.
Boon toddobaatimeeyadii waxa uu soo maray inuu ka shaqeeyo meel hoteel ah oo ku taallay Hargeysa, isagoo sannadkii 1974tiina ku soo biiray fanka Soomaalida. Waxaa xilliyadii hore uu jeclaa inuu noqdo fanaan caan ah, sida uu ii sheegay, isagoo daawan jiray riwaayadaha xidhiidh dhow nala lahaa fanaaniintii fanka kaga horraysay, iyadoo riwaayaddii ugu horraysay uu ka qayb qaatana la odhan jiray Jacayl Waa Kane Kaalay, oo uu lahaa abwaanka Axmed Saleebaan Bidde, waxaanu ku matalayay Dictor Boon. Noloshiisu ku soo qaatay hoteelada waxaa soo martay qiso jacayl ah, taasi oo sababtay in heesageyiga Soomaalida ka can ah uu alifo.
Anigu anigan bahda hudheelada ahaa, bisaaskuleegamay fogeen. Haa, bisad baan adeegsaday. Bisaduna waa iyadaaba da aan kaa duulaynin, iyadu hadday doonto gurigay kula seexanaysaa, barkimadayga sii fuulaysaa. Waxaana bisad yahay rabaysanay ee barabaraa iyo baaluu ay casuusiye, waa taanbiryaha qaar bogga iyo qanjaa iyo beerka aan ku siin jiray. Eed barwaaqa laaxdee ruuxa baylka kugu shuba budka aan la kori jiray. Waxse boonku leeyahay ma bildaa abaaloo, waxaan aan u baahnahay ba'e mayla qabataa. Adigaan binaysiiye jaandaaran ba'an iyo birta lagu hordhigahayn. Camal baa la lahaadey bureeqadii rasuulka iyo allaahuma salli wasallam alay sala allah wasalam calaa yaa sayid saadaat. Sidii boqorro sii soco, basximbiliga sii raac, ina baartima casuusleeyi boqol waad ka garataa. U beexaami sheekada ninkan uu bariinsaday, uu bediga laabtiyo biixiyaa u kicitimay, jacaylkuna ku badan yahay ee bulida uu dhigay. Waxaad tidhaa ama baro ama ha baran, wuu kuu buseele. Adiguna u baanoo bisad xeebta joogto ku barbaartay maadayn burmiyeelka dabadeed bilow lagu saalaa baabiyahaagii loo dhibaa simaaku keenta waraaqahaaga xageed ka soo gashay. Waxba yaan kugu daalin. Gabadhii baa timid, waxay tiri bal waa sheekada, bal dee bal iska warran oo haye kow waa maxaa dhacay? Dee berigii carruurna waynu nahay, waana ku caashaqay baad leedahay, sheekadiina way fiday. Dawal meesha ha igu ceebeynine, meesha ha igu waaline. Berigana aad baa loo kala xishoon jiray. Dabeeto bal bahalkana hoos u dhig, sheekadana hoos u dhig.
Waraqahaagan badan iyo midhahaagan badan igaga naaqus. Waana imanayaaye, waan noqonayaaye haddii Alla yidhaahdo. Sidaa aynu isku ogaano. Waayahay baan ku iri. Show arrinteedu waa u dhantay. Oo nin baaba guursanayo halkaa dee guursaday. Oo guursaday, haa. Dabeeto waxaa la ogaaday in la guursaday. Waxaan idhi aduu akhritaankii hees qaado Maxamed Faarax. Haa, oo heestaa la yidhaahdo maxaad isu keen barteed igaga baxday. Haa, waxay tidhahdaa uur jacayl galaa aamadaaye adkayso waaye. Uur jacayl galaa aamadaaye adkaysan waaye. Maxaa igaga baxdeen igu ilowday sultaan lugbaadiyo. Sax adaaba hayo wahaa hawaasaa.
Boon hadda waa nin da' ah, waxa u sii raacdo waxa uu naafo ka yahay aragga. Waxaan weydiiyey sida uu ku waayey araggiisa.
Calaamada Ilaahay maalin maalmaha ka mid ah anigoo iska qayiraya ayuu buu yidhi Boonow intuu ii soo tuuray sigaarkaa ka shido. Haa, baashuna waa cusubta, baashuna waa iskama darraacday. Markii dambaan siri ka shido waan ku dhuftay haw baashuba ilaa iyo halkaasay gaadhay. Waan tuuray, waan naxay, aad baanu naxay, waan tuuray. Taasay leeftay. Haa haa, aad waan naxay, waan naxay, waan kala daatay. Horta taasaa sabab u ahayd.
Boon qof kasta oo uu la kulmo waxa uu uga sheekeeyaa noloshiisa faneed iyo masraxyadihii uu muddada dheer ku soo jiray. Haddaba Boon hadda da' ahaan intuu jiray?
Horta sideedaba waa sida aad waxu tilmaantee, baasha taariikhuun baa la isweydiiya, horta da'da laisma weydiiyo. Talaba haddaan se da'daa kuu sheego, sideedaba anigu 35 kama weynaado, waayo Ingiriisku markuu kacayna waan garanaya, 35na kama weynaado.
Boon marka laga soo tago riwaayadihiisa iyo noloshiisa kale, waxaan weydiiyey magaalada uu jeclaan lahaa inuu ku noolaado.
Waxaan ku noolaan lahaa maanta Hargeysa. Waxaan ku doortay way leydh bay leedahay, jaad badanna way leedahay, sigaarka cabina cidi ku odhan mayso.
Muddo kooban oo aan la joogay Boon waxay nagu qaadatay in intii waraysiguna dhex marayay in ka badan uu noo shactareeyo. Waxaanan weydiiyey in shactaraynta iyo ka qoslinta dadku ay ku kooban tahay xilliga masraxiyadda iyo noloshiisa ka mid tahay.
Heele waa markaa maslaxadda de markaa sheekooyinkan aynu ka sheekeynayno oo matalan dee markaanu ama aanu gabdhaha aanu kaftamayno ama rag ama aan meesha isugu imanayno, matalan markaan kaaga soo qaado waxay ku yidhahdeen halkaasaan wale maxaad adigii maxaad ruwaada haysataan oo iyagaa ku weydiinaya maxaad ku qooqday oo kale weydiiya maxaad ku qooqday markaasaa iyo sidee sidii baynu yeeli lahayn iyo maxaad ku qooqday.
Boon waa aabba dhalay afar carruur ah, iyadoo saddex ka mid ah carruurtaasina ay dhinteen. Guuleedna waa wiilka keliya tee hadda u nool. Waxaanu ii sheegay inuu hadda Guuleed uuna guriga joogin. Boon waxaan weydiiyey cidda suuqa iyo meelaha uu doonayo u kaxaysa.
Dhallinyarada aanu dee yarkaa aan dhalay iyo ayaa kaxeeya. Markaa way de waa iska wada gargaranaya, dariiqun baaban iska maraa, dariiq labaad ma maro.
Inkasta oo Boon hadda uuna qabin aragga, waxa uu haddana xidhiidh dhow la leeyahay bahda fanka, isaga oo muddo 2 sano iyo badh ka horna ka qayb galay shir magaalada London ay iskugu yimaadeen qalinleyda iyo hal abuurka Soomaalidu. Waxaan weydiiyey Boon isbeddelka uu noloshiisa ka dareemayo indhala'aantiisa kadib.
Kol haddaan waxba arkaynin ood maska qabsanayso ood libaaxa qabsanayso ood salaaxayso ood shabeelka saaxiib tihiin, heene waa qabriguubuu Ilaahay kugu masruufaya, dee waa qabri lagugu masruufayo.
Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana Boon waxa uu la socdaa dhammaan dhacdooyinka adduunka badi, isagoo kaa waraysanaya waxyaabo badan oo kuwo ka mida maqalkooduba kugu cusub yahay. Boon guriguu degan yahay waxa uu ii sheegay inuu wakhti aan fogeyn iibsaday maruu ka soo laabtay dalka Ingiriiska oo uu shirka ka qayb galay. Boon Xirsi waxa uu rajo ka qabaa inuu mar kale dib u helo araggiisa.
Waa sarreeya Ilaah siduu doonaba yeele, waayo adduunkaa dhan buu yidhi ahaw.
Maxaad malaynaysaa boorna waa iska caadi, waa dhagdhagaanto, alxamdulilah.
Waxaa naga xusuusa daawadayaal in waraysiga noo dhammaystiran aanu dhowaan idiin soo tamin doonno. Waxaana warbixintan toddobaadka magaalada Hargeysa idinka soo diyaariyey anigoo ah Cumar Serbiya.
Waa tahay daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay Cumar Serbiya oo markaa warbixin toddobaadkii nooga soo diyaariyay magaalada Hargeysa, isagoo markaa la kulmay jilaaga weyn iyo fanaanka Boon Xirsi oo markaa uu ka wareysanayay waayihiisii faneed. Waa tahay daawadayaal, iminkana warbixin toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa jilaaga weyn fanaanka Boon Xirsi oo ku nool magaalada Hargeysa waayihiisii faneed. Jilaaga waxaa magaalada Hargeysa kula kulmay wariyaha Somali Channel ee magaalada Hargeysa Cumar Serbiya. Waxaan dhex maray sheekadan.
Waxay ahayd subaxay saacadda Bariga Afrika ku beegan tahay 9kii subaxnimo. Waxaan galay hoygu Boon Xirsi kaga nool yahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax. Gurigu waa guri ay degan yihiin dadka noloshoodu dabaqada dhexe tahay. Waxaan gudaha u sii galay guriga. Wuxuu ka kooban yahay 4 qol oo iska soo horjeeda. Wakhtigu waa subax hore, Boon weli hurdada kama toosin. Waxaana guriga kula sugnayd xaaskiisa Shamso. Wax yaruun kadib markii aan hortaagnay albaabka hore maqsinka uu Boon hurday, Shamso waxay u sheegtay inaan sugayo, waanu soo baxay. Boon waa jilaa weyn oo ay Soomaalidu inteeda badan ku xiisayso majaajilada, waana nin kaftan badan. Isagoo markii aan salaamay kadibna si kaftana iigu yidhi ereyga caanka uu ku yahay ee dhagdhagaatu. Salaan kooban oo qolkiisa hurdada nagu dhex martay anigiiyo Boon kadib, waxaannu u soo baxnay dibadda. Kadibna waxaan isu soo raacnay mid ka mid a hoteelada Hargeysa si aanu warbixin dheeraada u kala helno. Mar aan weydiiyey magaciisa, waxa uu ii sheegay inuu leeyahay laba magac oo kala duwan.
Magacaygu waa Xuseen Xirsi Cadib, laakiin aad waxaa la yaqaanaa Boon unbaan ayuunbaa hirgalay oo la yaqaanaa. Isagoo kooban haddaan kuu sheegana waxa weeyaan hiinu haanu Mr. Hasil Sport Heart of the Kuleyl, nin daran, Air Marshal Kiin, mudane Goldwater, Xaaji Maxamed, nin Allah, diin gargaar, madanayste, shicibudoode, khatar cadiim, Boon Xirsi Buudigaab waa aniga im.
Boon toddobaatimeeyadii waxa uu soo maray inuu ka shaqeeyo meel hoteel ah oo ku taallay Hargeysa, isagoo sannadkii 1974tiina ku soo biiray fanka Soomaalida. Waxaa xilliyadii hore uu jeclaa inuu noqdo fanaan caan ah, sida uu ii sheegay, isagoo daawan jiray riwaayadaha xidhiidh dhowna la lahaa fanaaniintii fanka kaga horreysay, iyadoo riwaayaddii ugu horreysay uu ka qayb qaatana la odhan jiray Jacayl Waa Kane Kaalay, oo uu lahaa abwaanka Axmed Saleebaan Bidde, waxaanu ku matalayay Dictor Boon. Noloshiisu ku soo qaatay hoteelada waxaa soo martay qiso jacayl ah, taasi oo sababtay in heesagayga Soomaalida ka can ah uu alifo.
Anugu anigan bahda hudheelada ahaa bisaas kuleygamay fogeen. Haa, bisad baan adeegsaday. Bisaduna waa iyadaaba da aan kaa duulaynin, iyadu hadday doonto gurigay kula seexanaysaa, barkimadayga sii fuulaysaa. Waxaana bisad yahay rabaysanay ee barabaraa iyo baaluu ay casuusiye. Waa taanbiryaha qaar bogga iyo qanjaa iyo beerka aan ku siin jiray. Eed barwaaqa laaxdee ruuxa baylka kugu shuba budka aan la kori jiray. Waxse boonku leeyahay ma bildaa abaaloo waxaan aan u baahnahay ba'e mayla qabataa. Adigaan binaysiiye jaandaaran ba'an iyo birta lagu hordhigahayn. Camal baa la lahaadey bureeqadii rasuulka iyo allaahuma salli sala allah wasalam calaa yaa sayid saadaat. Sidii boqorro sii soco.
Basxumbuliga sii raac ina baartima casuusleey boqol waad ka garataa u beexaami sheekada ninkan uu bariinsaday uu bediga laabtiyo biixiyaa u kicitimay jacaylkuna ku badan yahay ee bulida uu dhigay. Waxaad tidhaa ama baro ama ha baran, wuu kuu buseele. Adiguna u baanoo bisad xeebta joogto ku barbaartay maadayn burmiyeelka dabadeed bilow lagu saalaa baabiyahaagii loo dhib simaaku keenta waraaqahaaga xageed ka soo gashay waxba yaan kugu daalin. Gabadhii baa timid, waxay tiri bal waa sheekada bal dee bal iska warran oo haye kow waa maxaa dhacay dee berigii carruurna waynu nahay waana ku caashaqay baad leedahay sheekadiina way fiday dawal meesha ha igu ceebeynine meesha ha igu waaline. Berigana aad baa loo kala xishoon jiray. Dabeeto bal bahalkana hoos u dhig, sheekadana hoos u dhig, waraaqahaagan badan iyo midhahaagan badan igaga naaqus waana imanayaaye waan noqonayaaye haddii Alla yidhaahdo sidaa aynu isku ogaano. Waayahay baan ku uri. Show arrinteedu waa u dhantay oo nin baaba guursanayo halkaa dee guursaday haa. Dabeeto waxaa la ogaaday in la guursaday. Waxaan idhi aduu akhritaankii hees qaado Maxamed Faarax haa oo heestaa la yidhaahdo maxaad isu keen barteed igaga baxday. Haa waxay tidhahdaa uur jacayl galaa aamadaaye adkayso waaye uur jacayl galaa aamadaaye adkaysan waaye maxaa igaga baxdeen igu ilowday sultaalugbaaliyo sax adaaba hayo wahaa waa taa.
Boon hadda waa nin da' ah, waxa u sii raacdo waxa uu naafo ka yahay aragga. Waxaan weydiiyey sida uu ku waayey araggiisa.
Calaamada Ilaahay bal maalin maalmaha ka mid ah anigoo iska qayiraya ayuu buu yidhi Boonow intuu ii soo tuuray sigaarkaa ka shido. Haa baashuna waa cusubta, baashuna waa iskama darraacday. Markii dambaan siri ka shido waan ku dhuftay haw baashuba ilaa iyo halkaasii gaadhay. Waan tuuray, waan aad baanu naxay, waan tuuray. Taasay leeftay. Haa haa aad waan naxay, waan naxay, waan kala daatay. Horta taasaa sabab u ahayd.
Boon qof kasta oo uu la kulmo waxa uu uga sheekeeyaa noloshiisa faneed iyo masraxyadihii uu muddada dheer ku soo jiray. Haddaba Boon hadda da' ahaan intuu jiray?